Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal, aad baa idin salaamay. Ma og tahay, saaxiibyaal, in Google-ka uu bixiyo waxbarasho bilaash ah? Ma og tahay Google-ka inuu dadka baro koorsooyin ama skills looga dhex shaqaysto Google-ka iyo guudahaan waxa weye internetka, kaasoo waxa kuu saamaxay inaa waxa weye shaqo fiican oo lacag fiican aad ku heshay waxa weye aad kaga faa'iideysan kartid? Haddaba saaxiibyaal, maanta videogan waxaan rabaa inaan kugula share gareeyo waxbarasho ama scholarship ee bixiso shirkadda Google oo si bilaash ah, lacag la-aana, aan wax shuruuda lagaa rabin, basaboor adoona gudbin, bangi adoona gudbin, sawir teesara iyo shahaada adoona gudbin, inaa waxaa weye si bilaash ah aad waxbarashadaas uga faa'iideysan kartid, oo ah skills kooban oo internetka runtii waxaa weye lacag badan looga sameeyo. Haddaba waxaas leedahay, shirkadda Google maxaa dana oo ugu jira waxa weye inay dadkaas xirfadahan barto? Xirfadahan oo dhan waxay hoos yimaadaan shirkadda Google-ka iyo mataqaanaa guud ahaan internetka Google-ka. Sida ogtam saaxiibayaal, waxay rabaan dad badan oo marwalba waxa u shaqeeya oo xirfadaha mataqaanaa Google-ka aada u yaqaan, maadaama Google-ka uu yahay shirkadda ugu weyn oo search engine mataqaanaa platformka ama meesha ugu weyn oo maanta waxay wax laga baaro, maadaama ay tahay Google-ka. Marka waxaa rabaa waxbarashadan qaabka uga faa'iideysan lahayd. Shahaadada haddii aad heshidna oo certified Google aad noqotid, waxaan ku tusiyaa shaqooyinka meelaha laga helo. Waxaa weliba shaqooyin aan cid kusoo diidin mar haddaa shahaadadaasi aad qaadatid. Magacayga saaxiib yaal waa Gela Bashiir. Channelka Almost Every waxaa uga hadlaa qaabo kala duwan ee online-ka looga shaqeysto iyo fursadaha guud ee ka banaan waxaa weeye online-ka. Waxaan kaa codsanayaa keliya inaad videoga like noo saartid, channelka support u tahay. Haddii aad jeceshahay qaabka online-ka looga shaqeystan, insha Allah channelka kusoo biiri, subscribe noo saar. Haddii aan inta u gudbo, saaxiib yaa, waxaa rabaa inaan laba qodob aan ku fargareeyo. Kow, qaabka waxaa weye shahaadada aad Google-ka iyo waxbarashada aad u heleed. Qodobka labaadna waa kan ugu muhiimsan: qaabkee shaqo u helaysaa shahaadada? Markaa heshid shaqa ma waayeysid. Dad badan baa ku shaqeysa waxa weye oo xirfadahaas kala duwan. Kow, marka hore saaxiib yaal, waxaa imaanaysaa website-kan meesha ku qoran Skill Shop baa la dhahaa, skillshop.com baa la dhahaa. Shirkadda mataqaanaa Google-ka bi hoos timaada. Saa ujeedaa, Skill Shop Exploreka waa kana. Get certificate, shahaadooyin mataqaanaa international ee Google-ka bixiyaan baa helaysaa. Google-ka hadaa shahaado ka heshidna, waxaa la hubaa inaa waxaa weye saaxiib yaal aad qof tahay mataqaanaa maanta isku filan oo shaqaysan kara internetka gudaha, si privatena u shaqaysan kara, si guudna waxa weye freelancer ahaan aad u shaqaysan kartid. Halkan masaa uga jeedaa waxa weye xirfadahaaga horumari. Waxaana ku baranaysaa qaab mataqaana e-learning course ah ama qaab mataqaana online ba koorsooyinka ku baranaysaa. Koorsooyinka way duuban yihiin, waxay ku jiraan mataqaana website-kan shirkadda leedahay bay ku jiraan. Koorsada aad dowlatid baa right away isla markii waa bilaabaysaa. Wax prerequisitina ma u baahna, videoyada unbaa prerequisite ku ah oo ayaga se koorsooyinka u kala horeeya ama qaabka isku furfurayaan waa inaa u qaadatid. Hoos daa u socona saaxib yaa, waxaa kusoo baxay "Explore Skillshop, find free online products, training and certification right for you." Hel waxaa weeye waxbarasho online oo bilaash ku ah, isla markiina qaado certificationka. Saaxib yaal, koorsi ugu horeeya waxaa ku baranaysaa waxaa loo Google Ad. Haddaba koorsooyinka way badan yihiin, adig kaa jeceshahay baad dooranaysaa. Marka waxaa rabaa inaan dul maro, si guud ahaan aan u dul maro, kadibna waxa weye qaabka u baran lahayd iyo qaabka loo apply garayo, qaabka shaqada ugu heli lahayd, shahaadada aad u doonan lahayd baa rabaa inaan asna aan kula eego. Qaybta koowaad saaxib waxaa weeye Google Ads weeye. Google Ads waa maxay? Google Ads aniga waa aqaanaa xirfadan, maadaama aan ka shaqeeyo suuqa ale mataqaana affiliate marketing, si gaara baa u barta anigu mataqaanaa, laakiin Google ani kama baran. Laakiin waxbarashadan bilaashka adiga Google waa ka faa'iideysan kartaa. Waa maxay Google Ads? Google Ads saaxiibayaal waa qaabka productyada ama serviceka lagu xaysiiyo Google-ka, maadaama ya Google-ka search engine-ka mataqaana ama platformska adduunka ugu weyn, waa biggest search engine weeye. Mostly dadka waxay wax ka baaraan Google-ka. Qaabka marka product loo xaysiiyo, campaign loo mataqaanaa loo abuuro, linkiyada iyo mataqaanaa tagiskana loo samaysta wey. Marka waxaa xirfad runtii aad aan u taageero marka affiliate-ka sameeyeen ama productska anu aan si gaara aan ugu xaysiiyo. Marka maxaa ku xaysiin kartaa? Keliya maaha mataqaana affiliate, waxaa ku xaysiin kartaa mataqaana YouTube channel haddii aad rabtid. In aad waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaad aragtid YouTube channel kasoo muuqanaya qof kale YouTuber oo xaysiis ahaan uga soo muuqanayo, suu mataqaana u fiish karaya oo u helo dadka qofkaasi ku dhex jiro. Waxaa lagu sameeyaa Google Ads baa mataqaana lagu sameeya, koorsooyinka lagu xaysiiyaa, businesska online-kaaga haddii aad dukaan aad furto kale waa lagu xaysiiya. Mapka dukaanada waa aragtay, marka GPS wadamada qurbaha la joogo, dukaankaas adresska haddii kas mapka wuu ku hagaya. Waxaa laga geliyaa waa Google Ads business locationka. Marka siyaalo badan baa business mataqaanaa Google Ads uga faa'iideysan karta. Xirfadaana gadaal baa kaa tusiyaa lacagta lagu helo iyo qaabka waxaa weeye macmiil aa u heli kartid.
Marka xirfadan waa tan koowaad. Tan labaad aad ku baran kara, saaxib yaal, waxa ayagan muhiimta Google Marketing Platform, qaabka Googlekaasna marketingkiisa mataqaana looga faa'iideysto. Marka inta muhiimkaas dhihi karo shaqooyin fiican baa lagu helaya baa rabaa inaan ku cover garayo saa mataqaana aad focuska aad u saartid. Xirfadda labaad, saaxib, oo aadka loogu baahi badan yahay oo suuqyada waaweyn, marketka waaweyn, waxaa kamid ah Google Ad Manager. Maxaa ku baranaysaa marka? Waxa waye course coursekan waxaa ku baranaysaa "Learn how Google Ad Manager can help you earn revenue from your ads". Qaabka waxaa weeye xaysiimo Google-ka leeyahay, YouTube-ka loo soo daayaa, website haddii aad leedahay waa usoo diin kartaa. Qaabka waxa weye aad u maamul lahayd oo aad manage u noqon lahayd. Dad baa laga yaaba mataqaana website inay leeyihiin, YouTube leeyihiin, oo raban xaysiida mataqaana inay mataqaana aad gareeyaan oo loo manage garayo. Xirfadaasna waa xirfad fiican, saaxiib yaal, gadaal baa kaa tusi doona, ayadana waa ka faa'iideysan kartaa. Xirfadda saddexaad aan idin kula talinayo qofkii shahaado ka qaadan karo oo waxbarashadan bilaashka ka faa'iideysan karo waxaa weeye Analytic Academy. Analytic Academy, saaxiib yaal, waa qaabka Google-ka uu u collect gareeyo datooyinka iyo analysiska platformska marka ku xiran. Marka dad badan baan aqoonin, dad badan baa raba in mataqaana looga faa'iideeyo ama shaqo ahaan u baahan in loo qabto mataqaana serviceka runtii muhiimka ah. Okay, waaga koorsadaan oo kale baa dooratay, waxaa rabtay inaad baratid Google Ads baa rabtay in aad baratid. Click baa ku siinaysaa meesha hoose, falaarta hoose baa ku dhufanaysaa, wuxuu kuu sii qaadayaa koorsigii gudihii buu kusii deynayaa. Saa halkan ba uga jeeda mataqaanaa koorsadii ayadaasi kala baxayso ilaa mataqaanaa chaptero kala duwan bay leedahay, ciwaano waaweyn. Hadda kan haddaa kan Google Ad Search haddii aan ku dhufo, "Learn the fundamental of Google search campaigns and get Google Ad certified". Baro qaabka campaign looga sameeyo Google-ka, shahaadin Google-ka hel. Click haddaa ku siisid, tii aad rabtid baa click ku siinaysaa. Saddex process baa maraysa intaa shahaadada qaadan. Koowaad waxa weeye learn the basics, inaad horta basic aad bartid fiidiyada koorsada aad qaadatid. Tan labaadna waxa weeye apply your skills, inaad wixii apply gareysid xirfadii mataqaanaa. Adu waxaa maraysaa imtixaan yar oo meesha ku qoran baa maraysaa. Imtixaanka haddii aad ku baasid, get certified wey, shahaadada baa helaysaa, wax ka dambeeyana waa shaqaysanaysaa. Chapterka koowaad markaa ku dhufato, koorsada buu gudaha kuusoo gelinaya. Saa ujeedaaba hadda casharada oo videos oo diyaarsan baa kugu jiro. Kan u hore mataqaana waa "Grow your business with Google Ads", 15 minutes buu soconaya, waa video weeye. "Explore the value of Google search". Saa ujeedaa masax waa videodii, casharadii oo step by step u kala horeeyo. Markaa qaadatid kanna mataqaana waa required wey. Saa meesha qoran waxa ku qoran required baa ku qoran, waa inaad samaysaa mataqaana assessmentiga. Wixii aad soo baratay unbaa waxaa weeye su-aalo macquula markaas lagaa weydiinaya. Kadibna haddii aad mataqaana aad dhaaftid meesha, waxay noqonaysaa complete required bay noqonaysaa inaad mataqaanaa chapterka u horeeyay aad qaadatay. Mataqaana dhowr qaybood buu u kala baxaya. Okay, kasoo qaad marka waa ku baastay imtixaankaagii, shahaadadan waa soo qaatay. See shaqo u heliya? Waa tan ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Haddii aan imaano website-kan, waxaa lahaa People Per Hour baa lahaa, waxaa ka shaqeeya dadka mataqaana freelancerada ah. Marka meeshan searchka haddii aan soo furno, aan ku dhufano search projects, projects baana inaan helno. Websitekan wuxuu ku kala uga fiican yahay shaqooyinka waa apply gareyn ka dhaa. Qofkii marka Google certified haysta, shahaadada Google kasoo qaato, shaqada 100% wuu helaa, oo aad dhalinyaro Asian baa runtii aad ugu shaqeyso, lacag badan, saaxiibayaal, ka sameeya. Halkan haddii aad ku qoran marka tusaale kale Google Adki aad soo baratay baa meeshan ku qoraysaa, wuxuu noo saarayaa marka projectska dadka raadinaya in laga caawiyo. Okay, markaa baartid, haddaa hoos u socotay, wuxuu kuusoo madhigayaa mataqaan shaqooyinka hadda ka banaan xilligaas aad apply gareyn kadhid Google. Shaqadan saa u jeedaanba waa Google Ads weeye. Waxaa lagu bixinayaa 39 saacaddii lagu bixinaya. Website-kan waxaa lahaa People Per Hour baa lahaa, saacaddii buu mataqaana dadka charge garaya. Marka dad raadinaya weeye in Google Ad laga caawiyo shaqada. Hadda adigu waa apply gareyn kara haddaa shahaadada qaad. Shahaadada haddaa Google u dirtidna, wuxuu ku diinayaa mataqaana proposalka waa inaad dirtid. Meesha waxaa ku qoran send mataqaana proposal, CV-gaaga mataqaana resume-ga waa inaad dirtid. Marka shahaadada Google haddii aad ku dirtid CV-gaaga, runtii waxaa weeye waa helaysaa. Way ogyihiin qofka Google shahaado kasoo qaatay inuu yahay qof mataqaana the right person oo diyaarsan. €39 baa saacadii lagu siinaya, waxa u dhigmatay $43 meelahaas bay u dhigmataa, which means waa lacag fiican. Saacadda ujeedaan, saaxib yaal, proposalka 22 qof baa already baa dalbaday oo send mataqaanaa u dirsaday. Waxaa lasoo geliyay 12 beri kahor baa lasoo geliyay guul wey. Marka proposaladan qofkii ku guuleystaa lacag yar haddii aad waa ku sameynaya shahaadaadan Google-ka aad u dirtay, mataqaanaa more chance ma haystaa inay ku aqbalaan. Hadda kii kale waa kana Google Ad wey. Kan €72 lagu bixinaya, waa project kii hore ka weyn. Mataqaan proposalka halkan baad ka diris. Waxaa weeye xirfadahana mataqaana proposalkaaga baad dirsanaysaa, CV-gaaga iyo shahaadadaada haddii aad dirsatid, xoogaa Englishkan taqaana, dadka mataqaana la kumad kalin kartid inta hore.
Qofka mataqaabka loo hadlahayn haddii baseka aad ka dhisan tahay oo kale, projectka adaa lagu siinaya, lacagtan adaa qaadanaya, xirfadan aad ku shaqaysan Google Adka aad ka heshayna, saaxiib yaal, aad ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale haddii aad timaado waxaa weeye Fiverrka, websitekan aad baan uga hadla, almost everyday waa idiin soo gudbiya. Website waxaa weeye aadka u weyn oo laga faa'iidaysta weeye Google Ad. Kii hore aan mataqaanaa Google Analytics, hadda aan siiyay waa kana. Haddii aan asna Google Analytics aan ka baaro, fursadaha ka bannaan iyo dadka si Fiverr ama gig ahaan ugu bixiyaan baa rabaa, saaxiib, in aan kula share gareeyo. Qofkan hadda saa ujeeda waxaa ku qoran "I will set up Google Analytics, Shopify, WooCommerce", wax kasta waxaa mataqaanaa kuu set up garaynaya Google Analytics. $10 buu mataqaanaa projectka u yar ku bixinaya. Easy way, saa ujeedaanba waa xirfado fiican. Hadda haddii aan ku dhufto qofka gudaha usoo galo, lacag yar buu charge garanaya, laakiin fiiri, one order in a queue. Saa ujeedaan waxa hal qof baa saf ugu jiro, 162 qof buu u shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa ninka maalinka shan qof, lix qof inuu u shaqeeyo. 10 ku dhufa shan, $50 baa laga yaabaa inuu kale. Wax saasa kuu qaban maayo. Google Analytics waa easy, saaxiibayaal. Anaa isticmaal hadda website-kayga, anaa u samaystay, cid ii samaystay malahan. Waa keliya inaa xirfad yara aad taqaanid way. Set up Google Analytics, add to cart, initial check out, set up purchase tracking. Macnaha wax dhowr shanta lixda qodob, shanta xirfad buu kaa caawinaya. Waxa weyn dad badan baa marka rabo ajaaniba ama mataqa freelancers aanan rabin inay mataqaana inay si dhex galaan, laakiin website diyaarsan loo sameeyo in loo shaqeeyo, maadaama laga yaabo in waqti badan aysa u yahin businesskooda kale ay maamulayaan. Marka qofkaan iska siinaya $10-ka, qofkaan oo kale kuu sameynaya barnaamijkii, kuu diyaarinaya. Marka waxa jaamacadda u galaysa ma ahan xirfadaha Google-ka, saaxiib yaal. Insha Allah ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye nafsiyan xitaa dadka xitaa Soomaalida xitaa waad uga faa'iideyn ka dhaco shirkadaha qaab kasta mataqaanaa xirfadahan waa looga adiga xitaa waxay kuu noqonaysaa haddii aad ku shaqaysan wax skills oo maanta beri haddaa business bilowdid, xirfadaha internetka ma ka maaranta. Aniga waa bartay Google Analytics, Google Ads, si fiican baan u bartay, koorsooyin lacag waaweyn baa gatay, si fiican baan mataqaana gudaha ugu soo galo. Almost waan isticmaalaa mataqaana every week, waan isticmaalaa every day. Marka laakiin Google-ka wuu bixiyaa ayadoo bilaashu bixiyaa. Google-ka waxa muxuu bixinayaa? Google-ka wuxuu u baahan yahay shaqaale badan. Isaga laftigiisa Google dad waxaa jira uga shaqaysto barnaamijkan oo Google laftigiisa waxaa apply gareeyo oo haddii kaa helaan oo kale laga yaabo inay ku qaataan ee ku dhahaan wadanka aad joogto oo kale caqabadahaas kale markay soo dhacaan ka samee. Marka waa fursado runtii laga faa'iideysan karo. Insha Allah saa ka codsanaya haddaa wax ku canfa ka heshay inaad video like saartid. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay. Ramadaan wanaagsan.